Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa si adag uga hadlay xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Muqdisho kadib dibadbaxyo iyo rabshado sababay dhimasho iyo dhaawac ka dhacay qaybo ka mid ah caasimadda dalka. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay inuu tacsi tiiraanyale u dirayo eheladii iyo qoysaskii dadkii ku geeriyooday dibadbaxyadii shacabka Soomaaliyeed ay kaga soo horjeedeen, sida uu hadalka u dhigay, dhulboobka iyo barakicinta arxandarrada ee lagu hayay dadka ku dhaqan Muqdisho. Farmaajo ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay xaq dastuuri ah u leeyihiin inay cabbiraan dareenkooda iyo cabashadooda, isagoo dhaliilay sida ay dowladda ula dhaqantay dadka dibadbaxyada sameynayay. Wuxuu tilmaamay in ciidamo badan lagu soo daadiyey jidadka Muqdisho, taas oo ku sifeeyey tallaabo muujinaysa cabsi siyaasadeed iyo cadaadis lagu hayo shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xusay in abaabulka ciidan ee dowladda federaalka ay ku wajahayaan muwaadiniinta dibadbaxa sameynayay uu daliil u yahay, sida uu yidhi, halista uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka ku wado, xilli muddaxileedka sharciga ee dowladda hadda jirta uu ku eegyahay 15-ka May. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu baaqay shacabka Soomaalida inay muujiyaan isku duubni iyo garab istaag loo fidiyo qoysaska la barakiciyey guryahooda, kuwa dhaawacyadu soo gaareen iyo dadka hantidooda ku waayey rabshadaha ka dhacay Muqdisho. Dhanka kale, Farmaajo waxaa la uga baryey caafimaad degdeg ah dhammaan dhaawacyada soo gaaray dhallinyarada, haweenka iyo waalidiinta ku waxyeeloobay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caasimadda ka dhacay maanta, isagoo ku baaqay in xal kasta lagu raadiyo wada hadal, deganaansho iyo ilaalinta xuquuqda shacabka Soomaaliyeed. Hadalka ka soo baxay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku soo beegmay xilli xaalad siyaasadeed ee dalka ay sii cakirmayo, islamarkaana ay sii kordhayaan walaacyada laga qabo amniga, barakaca iyo khilaafka siyaasadeed ee ka taagan Muqdisho.